Buuna u leeyahay arrinta Soomaaliyeed wax ka hor istaagi karaa ma jiraan. Qof yaroo habar gidiroo meel digir ku cunayaan ka hor istaagi karin, mid bajeerteeroo golaha ruxayaan ka hor istaagi karin, mid idooroo haash cabayaan ka hor istaagi karin. Dadkan yaryaree gidaarada fadhfadhiya isimkooda weeye guud ahaan marka laisu geeyo, waana shaqo uu leeyahay. Meeshan Xamar adduunka wax waliba waa isdilaan. Noolaha laba kasta way, labada abris way isdilaan, labada awr way isdilaan, labada nin way isdilaan, labada dibi way isdilaan, labada awr way isdilaan. Ama mid baa adkaada ama mid baa arkay in laga awood rooyo carara. Hal shay baan kala adkaan oo isdayn oo caqli lahaa kuwa tago ahayn, waa dameeraha. Sababtu waxay tahay waxaan kale way sarka markii gadaal bisulaayo way ismaqlayaan, digdam digdam digdam. Waxa la yeelayna ma oga iyo meel xaadis marayso wuxuu geystayna ma oga. Inuu biiqlahaasi haddaba kala dhegay dameeraha waa la kala dhegadeeyahay. Xaq buu lahaa, waajib bay ahayd, anaa ku leh adiga. Laakiin baa ku sheegaya intaa waa dhaaftay cuntadiisa iyo waxaad siiseen idinku meedaa sida uu Xamar ku cunayey baad falanqaysay, waad ku fogaatay. Awreerkiina ku fogaan maayo, dadkaad caytamana meehi. Ka waantow, ka waantow. Tubaraaxa yar, tubaraaxa yar.
Horta anigu dameer kuma lihi, cirdigaaga iyo sharaftaada meel kagama dhacay, laakiin mid baan kugu sheegayaa, dhegeyso. Ninkii dameer iyo cay iyo afxumada caydu nabadna way kaa wadaa. Weliba wax badan baa qolkan ku xeerinaya oo haddaan meelo kaleeta isku heli lahayn kolley si kartan kula hadli lahaa, laakiin waxbaan xeerinaya. Kolley nin walbaba isagaa maaragta dhaqankiisa iyo gurigu ka yimid kolley ayay markhaati ka furaysaa waxa uu yahay. Anigu haddaan kuu sheegaya, Garaad Jaamac Garaad Cali isimada Soomaaliyeed buu ka mid yahay, waana isi Soomaaliyeed. Mar labaad mana qarinayo, kulligaya waa waxaan fikir aan aaminsanahay weeyaan. Aad uga weliba wax badan baa dadku xeeriyo sida ahayd dadku ugama hadlin. Laba saddex qof oo iska maaragtay ayaa hadalla riday, laakiin dadku aad baa laysku qabtay oo dee lama doonaynin maaragtay beesha ayaa la xushmaynayay oo wax badan dadku way xeerinayeen. Laakiin wax baan kuu sheegnay, Garaad Jaamac Garaad Cali shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yimid gurigiisa ugu yimid, ugumuu imaanin, wuu casumo iiba wuu diiday. Sidee marka gurigiisii ninkii ugu yimid oo xushmayn waaye gurigaagii? Cadow haddaad tihiin, dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gurigaaga qofka hadduu kugu yimaado, cadow kasta hadaabta ahaada, wuxuu kaa mudan yahay xushmad iyo sharaf buu kaa mudan yahay. Isagoo garaadka waa isi Soomaaliyeed wey, gurigiisii loogu yimid inuu ragga martidaha oo u yimid oo weliba rag Soomaaliyeed oo weliba isin markaa isagu u yahay, haddaan isinkoodii la socon, isaga isin Soomaaliyeed oo wada matalaya. Marka titlekeen isinkaahu ummad, ninka isinkaahu ummadda Soomaaliyeed in buu wada matalaa, jufo iyo cid gooni iyo caawa aniga adigu haddaan isqabanno waan Garaad Jaamac u tagno ama garaadada kata u tagno ama isimada, dee kanaa xiga ninka isinkaahu kuma garnaqee, Soomaaliyeed ahaan buu wixii Ilaahay ku ogyahay u kala garnaqaa. Inaadanu garaadka kulli ixtiraam anoo ixtiraamaya, shalay markii Xasan uu ugu yimid gurigiisa
Qolka caqliga waxbaan ku ixtiraamayna si aad uga hadlaysa maanta
Maya, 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 ugumuu soo
Anu jeclahay wallahi, tig baan ku saar, like baan ku saari lahaa wallahi.
Waxba lag
Like baan ku saaraya.
Waxba lag haysaar.
Shaxaadkaan diidanay.
Waxba Waxba
Wax kale kuma hayso. Waa dhamaan kartaa.
Hadda hay caayin, hadda hay caayin.
Abwaanka iyo Alaaminow.
Fiican.
Abwaan, horta ninkan Alaamin anigu in doonaan aqaanado. Ninkan waa nin civilization, waa nin ilbaxa, waa nin odaya. Reer Waqooyi Barina 100% wallaahi dad badan buu ka horeeyaa mabdaca Waqooyi Bari iyo Soomaalinimadaba. Soomaaliduna waxay tiraa nin habari dhashay halma sheegi waayo. Haddii xitaa aad hal mar wax yaroo dee garaadka guud ee isba garaadka oo falanqadiisa aa ku aragteen, dee odayga daaya nimayo ilmaha reyaal, odayga daaya iyo adeer reyaal oo abti odayaasha, odayga daa, abwaanka iyagii baa tahay, Allah ku sharfo. Halkaas ka daaya dee wax maalin dhacay waxba laysuma qabsadee haddii xitaa ay jirto.
Wareedhe, anigu waxba dheeraada ma haysto.
Abwaan kaa horeeya abwaan.
Dhulbaantana waa la caayaa intaa idhahdeen garaad.
Abwaan aan kaa horeeya.
Dhulbaantana waa la caayaa.
Ha, wax weyn dee maaha, waa la isfalanqeeya ha.
Maya, eeg, dhib iguma hayso, dhib iguma hayso. Bahasha aan anigu nabcahay baa dhisigaa. Dhulbaantina ma aha dad abaal gudi kari waaye, dad garan lana ma hayso. Soomaalida qofka yarta ka taageeray casumaan oo sida aan dhulbaan ku casumin casumaan, dad abaal dhaca ma aha. Yani hadalka ay leeyihiin far lima fargodo.
Laa hay odhanee Dhulbahantow saa hebelka dhaca. Laakiin wixii mayaag ah, mayaaga waan u sheegnaa qofka. Hadduu ka joog waayo de waa markaa waa tallaabo kale leedahay. Hadduu ka joogana gobonnimo waa intaa.
Thank you. Horta waa islaamayaa. Horta alla aamin wuxuu yidhi dayax baan kelmaddaa ku idhi gawrac waa la qabta. Taa qodob baan ka odhanaya.
Wardayaxo cimaamadii xaal ba kusay bad kale taaban gala kowdhi.
Inaad
Inaan waaba
Dayaxo adeer qaada xaalka oo
bad baa ila gashay dayaxo ila adeero kaftankaas waa dhaa kula kaftamay.
Garaad inta aan dhaho wallaan u daba socone.
Waa laabay hay bas wey inaad macaan bismillaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta alla aaminow soo dhawow in adeer. Abwaanturubuda waa ninka Dhulbahanta ugu sixisan. Weligii isagu qof caaya lama arag. Intaa uu halkaa kugu soo arkay ku gardaynaayo, laakiin wuxuu sheegay run baan u qaatay. Waa qodob. Laba, garaarkaygu hadda faleeqa kuma jiro, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali baa gurigiisii tegey Xasan Sheikh. No way, no, caasimadii ummadda Soomaaliyeedda Garaad Jaamac Garaad Cali tegey. Cid buusan kaga hibaysanayn, cid buusan marti ugu ahayn, ciddan mas-uul kaga ahayn, waxa uu ka hadlayna xaaraanna ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali laba kelmadood buu yidhi: dowladda iyo Xasan Sheikh, dowladda talada haysaa hadday ku filaan weyday wixii ay ummadda u haysay, talada dhulka hala dhigo. Cay maaha, gef maaha, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa indheer garad. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed buu ka dhex yidhi. Alla aaminow, adoo dee nin weyn oo meeshan jooga inaad tidhaahdo garaarka iyagu cid dumar noo fakin weeyeen, adeer soo wareeji caasimadda marti hala soo noqdo.
Kuma Kama wadee markuu Laascaano loogu tagay ka wada inaad hadalka fahamta hadalka.
Okay.
Ma waxaad moodaa markaa kule mayna xamal ka hadlayaad moodaa alfududa.
Anyway.
War markii Laascaano uu tagaa sheegaya Madaxweyne ka wada anugu.
Okay. Haddaba halmaan hadal kuma jiro. Waayahay, halmaan hadal kuma jiro. Haddaba taana xal baan ka bixiyey. Anyway, hore inoo wada abwan adiguna alla aamin.
Odayaasha soo yareeya.
Caawa dayaxo maxaa caawa siyaasaddu alla aaminow waa caadi.
Oday reer Khaatimo baa
Almurtaxo waa ku salaamay.
Murdax waa iga soo
Caadi caadi.
Wuxuu
Warmudaxo anoo falanqe yar ku jira oo dee markii caasimadda la tegay oo iyo waxaa ka hadlayay oo dee berigii laakiin manaacayna micnihii waa iska fahmaysaa dee raalli maaragtay.
Falaqada falaqada
Ma
Falaqadaynu aadaynaa.
Laakiin erbi umaan gafinin wallaahi.
shan boqol oo
Ma dhib ma leenahay, waxaas iska caadi garaadka waa garaadkeena.
shan boqol oo kun oo isim baa tagay mawdkayga galanayo 500 oo isim baa tagay, maxaa garaadkayga ku mudan?
Arrinkaad
Ma garaadka waa garaad garaad Soomaaliyeed, waa garaadkii guud.
Ninkaad Maxamed 2 daqiiqaan furanaya.
Weliba hadda ogaada 835-tii berigii ismada laysu keenay weli isagaa madax u ah, moogta lama bedelin. Marka Soomaali oo dhan buu madax u yahay.
Isagaa guddoomiye u ahaa.
Ninka garaadka ha ka xigsanayna ee ku socda niyow si fiican.
Inaad may ka bixigsa anigu hadda waxaan odhan lahaaba xitaa abwaanka waxaan odhan lahaa war falanqadii habeenkaasina falanqay ahayd, tan caawana waa falanqay, horey inoo wad. Laakiin alla aamin markaan ku yidhi qolkaasaan joogay, dee anigiibuba iska keelaalaadiyo maygii qaata waxaan odhan lahaaba Muuse.
Adigu waad gayaxeed baad noqdo, laakiin lama yaabayo nin reer Abuukara hataa shaqadaada waa tahay qabsa inaad macaan.
Maya.
Reer Bokorka inaad
Inaad weli mayg
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Hormay weli mayg baad haysataa.
Reer Bokor inaad reer liita maahay, waa Bokor Muuse.
Asagaa kansharuufanaya.
Murdaxow bal hadalka noo daa.
Markii hadalkaan ku hadlayay wuu ogaa inaana cid dhacayn, laakiin aan ka xumaa.
Inaad bal moodgal khayr Allah ku siiyo yaa ilaahay. Inaad reer bokorku markay xagga bidhaxday wax ku laynayaan iyo waxaan ku dhahdaa badan aad uga warhayn baan malaynaya, wax badan baan ku sheegaynaa dad ereygaa deen weydiiday. Niyahow anigu cidaad wallahi idinba kala aqaano, xataa reer xataa Hawiye iyo reer bokor beenan meegba ku qaadanay. Waxaad anigu waxaan odhan lahaaba turubo dee anigii baabad maygii qaatay ilaa hadeerna iisi haysataa. Ereygaana murdux baa dhameeyey. Markaad meygii qaato waxaaba dabcay wixii meesha ka dhacay inaan sheego. Wallahi sidii aan habeenkii u dhageystay baan u garanaya hadda, laakiin way dhamaatay. Hadda laftigeeda falanqaanu haynay, deegaan baanu ka hadlaynay, warqad aad noogu muhiim oo deegaanka iyaga u muhiim oo dadka iyaga u muhiima meesha noo saarnayd oo dee wixii adaan
Bal warqadda iga dabageeya Maxamedow.
Waxaas warqaddii inoogu soo cel caqliga tan ha inoo dambaysee.
Waa yara fiid seexday.
Tan Yuhuudda ma isdultaagta horta?
Warqadaasi warqad aad u muhiima bay ahayd.
Soo bixi doontaa.
Warqadaas warqad aad u muhiima bay ahayd. Niyow dadka deegaanku berigii hore
Talaabiib buu ka xidhay, Talaabiib bal isdultaag, Talaabiib waa kaa qoraalka meesha ku qoran.
Odayganama Talaabiib maalin hore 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 baanan ugu ogaaday, ayaan hore weliba Talaabiib baa sheegtay, warbaahintoodaana sheegtay in uu Deni kala shaqaynayo waxyaabo badan Talaabiib. Anugu hore baan u sheegay, warbaahintoodaana soo bandhigtay oo aan arkay.
Waxaa la yihahdaa copyland baa la yihahdaa. Odaygan yara sanka dhukufsan meesha uu taliyo copyland baa la yihahdaa. Ummadoo dhan hadday koobiyeyn lahaayeen wuxuun bay ahaan lahayd reer bay koobiyeeyaan. Absolute reer waa reer reer koobiyeeya. In badanna waaba arkay dee odaygii timaha caddaaya juxo oo leh role model bay noo yihiin. Absolute in badan ma aragteen. Yaa dhegaystay yaase daawaday? Hadda waa la daari karaa codadka. Ciddii role modelka ku ahayd meesha ay marto unbaad maraysaa.
War hadda
Ii kaadi. Ciddii role modelka kuu ahayd halka ay marta unbaad maraysaa. Absolute. Ciddii ku role modelka halka ay ka xidhataad ka xidhanaysaa. Israa'iilna isagu ma yaqaano. Odagan yaraa sanka dhukufsan. Ee wuxuu yaqaanaa Imaaraadka. Isaga Ciro iyo Danayna haddii ay Israa'iil aadaan Imaaraadka loo maray, Israa'iil meel toos loo taga maaha. Dee sidaynu qoladii Isaaq ugu caayaynay baan ugu caayana iyagana. Inkaartii ku dhacday kuwaa iyo talaxumadii iyo caqli xumadii baana kuwan ku dhacday. Deni maxaa ku kalifaya Israa'iil inuu aado? Ma Puntland buu rabaa inuu gooyo? Maya. Wallaahi bilaahi tallaahi reer buu ku qancinayaa. Reer buu ku raali gelinayaa. Reer buu culays baa saaran oo culayska la qaybsanaya. Reerka Isaaq la yidhaahdo culays badan baa saaran. Cayle, aflagaadale, falanqale, iyagiibaa ceeboobayoo weji gabax baa ku dhacay. Wuu ka kala fududaynaya baan isleeyahay. Absolute inuu ka kala fududeeyuu rabaa. Waa la dareen, waa la damqasho. Dee bahashii buu reerkii kala waxaan leeyahay bahashii buu reerkii ka kala fududaynaya ceebtii iyo foolxumadii iyo cadaabtii intii unbuu reerka ka fududaynaya. Aniga sida ii muuqata waa sidaa. Iyo warqadeeni markaynu tan dhamaynana warqadeeni inaynu anigu warqaddaa waxyaalo badan baa iga raacay. Badan baa iga raacay warqaddii hore. War ku socda.
Sida Murdaxow.
Iyo horta sorry, afka wax ku haystaa. Horta dee warqadda ma akhrin. Warqadda waxaad tirahdeen warqad deegaanka.
Bar Murdaxow, muudgal, muudgal, afkaa kuu buuxa nawaalina.
Okay. Aliqa waa biskud, waa biskud, isaga aan dhamaystirnaa macana.
Wuxuu yahayba bal muudgal. Ahe. Okay. Horta hawshan howlaad fahmi kartaan maaha.
Warqadda bal noo fahansiin.
Inaan soo bandhigana ma ahaynba. Waa iska sheekeysanaynaa. Ma garata?
Ilaa Cali ku soo celi.
Aqri caadi bay noogu adkaysa.
Ya hore inoo wada.
Waxaana noo yar kortaaga tirgaraada.
Mubaarage ee noo sii daayo xoogaa noo inaan fahmi karno nooga sheega intaan fahmi karno, ma garata?
Maya, ee hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada, waa iska sheekeysanaynaa.
Inta aanu qaadi karno. Kolley dee anigu intaan ogay waa tii dee Yuhuudduba qiratay ee tidhi ciidamaha noo joogay Hargeysa, Boosaasana ciidamaha noo joogay 300 lacagna 700 iyagaaba dee qirtay oo joralladoodaba soo qorayay iyo wargeysyadooda oo dhan ba qorayay.
Warqadan aan kaa dabageeyo. Warqadda waxaa soo xiray afhayeenka Xuutiyiinta Yaman ee Cadan.
Sax.
Waxa uu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni oo tegey meesha
Odaygan inuu dhintay sooma ogidin? Odaygan inuu dhintay, inuu baktiyey.
Naarta Allah
Taan inaysan ahayn.
Maya, maxaa la yidhaha Xasan Aadan Marduuf.
Yuusuf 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 Aadan Murduuf wey, Murduuf weye, naarta Allah ku fogeeye.
Jenaraal Nafaqo. Nafaqo.
Marduufkiis jiray soo maaha?
Maqa wallahi wuxuu yahay kole waa kuwaas weeye, daalibiinta weeye.
Warka ku soco.
Ninka ayaa yaqaana wejigiisa.
Ninka ma aqaan.
Midhaa waa khayro gaboobay, midhaa waa khayro gaboobay.
Khayma waa odayga bastorka ahaan jiray berigii Cabdullaahi Yusuf iyo soo maaha?
Yuu yahayna?
Waa Abgaal.
Ah, kaasna berri baynu hawshiisa geli doonaa insha Allah.
Caawa wada rafacani maxay ahaayeen? Caqliga dabadu xidhan yahay maas.
Waa xilli dambe dee.
Ah, waa sax, waa ka dhacaysa saxde.
Ka shan libaax ku dirsada haddii la doonayo in siyaasad la falanqeeyo. Se afar libaax, saddex libaax.
Ahe.
Waa Nuurcadde dee, caqligay waa Nuurcadde.
Allah, ma Nuur Caddaa in sidaa u ekaaday?
Ha, waa Nuurcadde, ha.
Allah, gabowga xumaa, acuudu billah, dhaforadii baa qodmay.
Wuxuu foolxumo Waxaan uga cararayna soo maaha maalin walba gabow.
Haddii garabka deyn lahaa gabo waa ku deyn marka.
Sawirkan ka hooseeya calanka Somaliland ku dhegan yahayna waxay dee.
Yaa.
Sawirkan kale ka hooseeya calanka land ku dhegan yahayna muxuu ahaa?
Waa wax isku xidhxidhane.
Waa silsilad isku xidhan, isxabaarsan tahay, waa isku falaqa ah kale kan caaga iyada inoo sharixi doontee.
Caawa uma socdo, uma socdo, waa iska soo saaro. Ninkan garan waaye, moogtahay, qofkan baan garan waaye. Waxaan isiri talow ninkani waa ayo? Marka waxaan isiri inay gartaan iyo in kale. Hore inoo wada, hore inoo wada.
Marka kale ninkaas.
Yaa Yaa dhegaystay ninka la yidhaahdo
Kee?
Saaka qolka waxaan usoo furay. Warnimayo, masayda adduunyada ayaa ka qabta falanqada iyadii bay xitaa hor istaageen. Waryaw, masayda naga cista.
Wala caqliga basida, caqliga Axmed Gareed laa dheeraha maadaysin adeere.
Horniyo masayda, wallaahi bilaa meesha.
Inaadeere Alada kula dheeraysanayo gubaysana oo dulqaad badana.
Niyo horta anigu masayda labiskooda baan jecelay.
Wallahi nimankaas waa laa dheero wallahi.
Wallahi labiska wii wii markaanu nidhaano soo ma jeclid wii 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 wii.
Wallahi dhulbaatu wallahi reerta lama karo male iyo bilaah.
Horta jaandheerta markaanu ciyaarayna may daawan miyaa caqligu ciyaar xamar waaxid.
Ma daawan, ma daawan, ilaa aanan daawan.
Ilaahay waan ku dhaartay, samadaasaan iska soo jarraa, waxbaa ku haystaa.
Oo maxaad la boodaysaan? Ma sida murursadaha oo kalea tihiin wala saqada ciyaara?
Low jaandheerta markay cayaarayaan arrinta haddaad keenteen ma fashion ba aad kor boodaysaan?
Horta meela
Ah.
Meel yaroo xalay bay habeen hore aroos ka dhacayoo Buuhooda qarkeeda aan kuusoo diray ciyaartii laga
Warkaalay.
Awalna xageed joogtay?
Ayaama dhexdaas waxaan joogay hawdka iyo dhulkiiba dee, waqooyi bari oo dhan baa dhex maray.
Wareedhe, arrinta jaandheerta cirka loo boodayo ma fashion ba?
Ma mid cusub baa lasoo rogay abwan?
Waa fashion Awal maya, horta waxaa jiri jirtay berigii hore bootintaasna aad uma jiri jirin. Waxaa jiri jirtay waa lasyara gaabin jiro, markaasaa waxaa la odhan jiray madaxu, ragga qaar baa madaxa ku ciyaara dee, ku ciyaari jiray baashu professional. Dadka hadda way ilaaweene. Hadda arrintan kor loo boodayo, hu ha hu ha, beerkii baabay casaaday, anigu waaba la qabsan kari waayo.
Wareedhe, dhegeyso, eeg, jaandheertu waa 13 nooc.
Jaandheertu.
Maxaa laga bedel?
Sideeda waa 13 nooc.
Waaya.
Nawaaxigan nawaa areaba qaar qaybaa laga cayaaraa, way kala leenahay. Jaandheerta dhulbaantu waa kala leeyahay.
Habeen aroosaan joognay.
Dhagax iyo ciidkaan isku mid kahayn, dhagax iyo ciid.
Taasaan jeclaystay anigu taa awrboogaysay.
Hawdka markaynu joogno dhagaxa iyo ciidkaan isku mid ahayn.
Jaandheerna Jaandheertana cidda inoogu badisa horta ee inoogu badan ee ugu interestiga badan aad jecel horta waa qayaada. Koobka jaandheerta qayaada haysataa 13-ka nooc ka mida siisaba jiib qayaadeed baa la yihahdaa sideedaba.
Ninkan hadda qooqay.
Jiib qayaadeed baa la yihahdaa gebigeeda waa baasha.
Ninkan hadda abwaanow, ninkan hadda qooqay ee meel walba marahawd iyo Nugaal ka heesaa dee waa qayaad.
Sideedaba waa soo jireen waa inaad magabtay
Ninka saddex saddexda sheega, saddex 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 hablahay baray.
Waa dhaandhooley Waa kaa saddex saddexda ay waa you name it.
Maxanta habeenkii. Xaluskii qaboobaa iyo xanta aan la gaadhayn waa qayaadee ninka dunida haystaa hadda jaandheerta.
Haddeer gabadhaan shalay daawanayay, gabadhaas jiib luqda ay leedahay iyo jiibka ay leedahay weliba waa wadaad Laascaanood bay ku cayaaraya, boomaya arooska ka cayaaraya oo hees balaayaala way ku tirinaysaa oo walba faraska xun ee buquulka iyo geeyada baxdowga ah, bidhaan waa ka laba neef walba saasa u kala wacan, baalida walba waxaa saasa iyo gaarida saas.
Wareere, shaashada ii garaaca. Waqtigaygii aan qaraafaysan jiray baa la gaaray, hoos ma isaga jirtaan?
Hawshaada bilaab, hawshaada bilaab ayaan iskarayna.
Anigu geeyana ma rabo, waxaad ka sheekaynaysana ma fahmaye.
Wata habaryartay waa fahmi weyday geeyada.
Hawshaada.
Saddex hablahay baray baa ka helay anugu.
Ya.
Naagaas koobkeeda iyagaa leh.
Ah, waxaan la tuurin miyaa baan jaandheer bay ya, jaandheer xagee qarnigan aynu joogno jaandheer
Maya hana tur maya falaqadii Talaabiib.
Oo hadda Ogaadeen kuma soomaad arag caqligay ciyaartii ogaadeenkii nimankii dhaantadii casri bay ka dhigeen moogtay. Annagoo hadda niman badan oo bahasha aada uga heesaan arkado, waxaan ku iri, war bahasha casriyeeyo oo fiidiyoya ka duuba oo durbaanadii haanta ahaa sameeyo oo caagadahan iyo waxaan la garaacaya ka daayo oo wallahi wacyigelin dheer baan kasoo geystay.
Lacag ma uga soo timid oo ma u iibisay qalabkii? Innaa lillahi.
Markaasay ku xujeynaysaa iyana. Dee lacag lama waayo, horta taladaa la helaa, lacag cidina ma weydo.
Nin haliis Nin haliis la joogo jaandheerta korka kaga boodayo oo adigu maxaa ku tiri qalab same.
Ha, durbaanadii xitaa gabdho badan baa dumar oo aada u jecel baan la hadlo, waxaan ku iri bahasha hagaajiya oo dhaantada ogaadeenka inaga dabageeya.
Qalab
Dhaantada ogaadeenka waa la maalgeliyo waqtigii maxay ahayd hebel Cabdi Iley baa Horumarkaa gaadhsiiyey.
Cabdi Iley. Cabdi Iley.
Dee horumar gaadhsiiyo oo qalabeeyo oo dhalinyarada meel u sameeyo oo yaa laxan saar.
Waa sax, waa sax. Walow Laxankeeda horaa loo xaday, heesaha jacaylka laxankooda waa jandheer sidaba Soomaaliga.
Wallahi waa good point, waa good point, ha, waa sax, waad ku saxan tahay arrintaa.
Laxankeeda Laxankeeda horaa loo xaday, laakiin waa sax arrintaas in la maalgeliyo oo la soo saaro.
Waraadha Cabdiweli Cali Gaas yaa dhegaystay waraysigii laga qaaday.
Qoodha iyo xerada iyo xinintay anaa intaan dhegaystay
Anaa dhamaystay walle, waa dhamaystay.
Anugu ma dhegaysan caqli, haddeer aan haddeer qolkii baa kaaga
Madaxii baa
Waraadha Fiiri adi Kiliibada dhan miyaad haysaa, Maxamedow?
gashado. Qoladiina waa kaa maagaya.
Waxaan ka dhegaystay.
May, anigu iyadoo isla socotaan ayaa la googoyn.
Mid waxaad heli kartaa intii aan kiliibo badan Oo googoyntaa baan horta dhegaystay.
La googoyna.
Iyadoo completely baan hayaa.
Inbaa aniga qalbiga iga xanuunay.
Marduuf Marduuf baaba haya iyadoo kumbulii
Maad ii soo dirtid isagoo complete maad ii soo dirtid.
Anaaba kuu sheegaya meesha laga helaya, hadda kuusoo sheegaya, suga. Waan eegayaa.
Haddaan kusoo diray.
Dhegaysta, aniga qayba marka waraysiga qaar qalbiga war dhiiggii baa igu karayba, sababtoo ah lacaga adduunku bixiyey, lacaga Puntland la siiyey, deegaamada wax lagaga qabtay, wixii gaal bixiyo iyo wixii muslim bixiyo ee magaca maamulka yar lagu helo. Gaalkacyana waxbaan kaga qabtay, Garowana waxbaan kaga qabtay, Boosasana waxbaan kaga qabtay. Baran baa nin yaroo waddaa isidhi u sameeyo